Franklin wuxuu toos u tegay baarkan si uu telefoon uga wacdo. Qalqal badan ayaa ka muuqday, Veronique ayuuna wacay. Wuxuu u sheegay in hooyadiisa ay dishay Teddy oo uu dhintay. Wuxuuna ku qaylinayay, waxaan ku dhowaa inaan lacagteyda helo. Marka la iisoo wareejin lahaana iyada ayaa nagu ciyaartay. Waxaa muuqata in Franklin uu isku dhex yaacay, isagoo ku calaacalaya maxay sidan u samaysay. Veroniquena way garatay in xaaladiisa aysan wanaagsaneen. Waxay ka dalbatay inuu soo laabto si ay u wada hadlaan. Franklinkii aan wada naqiinayna xaalka ayaa ku xumaaday. Kan intuu ka yaabay ayuu koob khamri ah uu isaga u gartay siiyey. Franklinkii ka caaganaa khamriga iyo isticmaalka maandooriyahana waa kan maciinbiday khamri cabista. Dadkii baarka joogay waxay ku sheekaysanayeen in xabadihii dhacayay ay haweeney nin jeebaysan ku dishay. Xogaa markuu meesha joogay waa la soo wacay. Stephen ayuu ahaa oo ugu hanjabayay hadduusan rabin in inta noloshiisa ka dhiman inuu xabsi ku dhammaysto, inuu sameeyo waxa uu u sheegayo. Franklin inuu isku dadarsamo ayuu bilaabay, isagoo ku andacoonaya inuusan ogeyn in hooyadiisa ay hubaysnayd. Stephenna dilka Teddy danka ma lahaa, in Robin uu kusoo wareejiyo ayuu ku amray. Meesha uu keeni lahaana wuu u raaciyey. Inuu meesha iska dhigo kana tago ayaana lagu amray. Franklin markuu soo laabtayna Robin ayuu wejiga ka furay. Hadalkiisa oo dhanna wuxuu ahaa, waa inaan iska wareejiyaa ninkan. Veronique inuu la hadlo ayay ka codsatay. Robinna wuxuu ugu celcelinayay, wax khaldan ayaad samaynaysaa Franklin. CIA ha aaminin. Wax aad xaggooda ka tahay ma laha. Bartaad iigu wareejiso ayay adna kugu dilayaan. Franklinse kama dhageystay, feer ayuu ogaalka uga qaaday. Isagoo aan jiho iyo qaab uu u socdo u kala caddayn ayuuna gaariga soo kaxaystay. Bartii lagu ballamiyey markuu keenayna, Robin oo baryootamayey ayuu iska dejiyey. Gaarigiisa ayuuna orod ku raacay. Robinna isagoo arkaya ayaa lala wareegay. Lee wuxuu kuwan ku wargeliyey in gebi ahaanba la waayey ishii ay daroogada ka heli jireen. Wuxuuna amar ku bixiyey in la siyaadiyo qiimaha ay ku iibinayaan badeecada u hartay. Inta ay ka helayaan qolo cusub oo ay daroogo ka qaataan, ha noqdaan Mexican ama Colombiyaan. Intay wada hadlayeen waxaa soo galay Franklin. Wixii Lee iyo Cece ay uga digayeen ayuuna hadda dhexda ka taagan yahay. Lee wuxuu Franklin u sheegay xabsiga hooyadiisa lagu xiray. Qofkii uu u diray inuu la soo hadlana way soo ceerisay. Lee inuu la hadlana waa loo diiday. Franklin kuleyl kuma hayso in hooyadiisa xabsi la dhigay, oo wuxuu raadinayaa lacag gaaraysa $500,000. Leena isagoo dhanba 3 milyan ayaa usoo hartay. Franklinna wuu ku farxay midaas, wuxuuna bilaabay inuu ku kordejiyo qorshihii uu lacagtaas uga qaadan lahaa, isagoo ku leh 3 milyan iyo lacagtii aan horey kaaga qaatay isku dar. Kadib waxaan kaaga iibinayaa saamiyada aan ku leeyahay dhismaha ay maalgashanayaan. Sanado kadibna anaa kaasii iibsanayaa. Intaa doonto oo lacag ah ayaana kuu saarayaa. Liina isagoon iska waalin ayuu ku yidhi, maxay kula tahay in Cece ay falkaas u geysatay? Franklinna wuxuu aaminsan yahay inay u argudaysay Alton, iyadoona Teddy toogatay maalin cadday iyadoo boqolaal dada ay meesha buuxaan. Sarkaal CIA na uu la taagan yahay, waxayna wiilkeeda ka hor istaagtay inuu helo lacag gaaraysa $37 milyan. Liina wuxuu ku dhahay waxay nafteeda baxar u gelisay si adig kuu badbaadiso, anagoo dhanna Teddy ay nooga badbaadiso. Franklin wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo, hadda amni miyaad ku dareemaysaa halkan? Liina wuxuu intaa u raaciyey, hooyadaa ma rabin inaad lacagtaas hesho, anigana waxay iyada kuu diiday ma samaynayo, lacagna kuma siinayo. Franklin talaa ku caddaatay, meel aan Lii ahayn oo uu miciin bidayay ma jirin, iyadana mid shaqaynaysa uma eka. Wuxuuna isagoo caraysan ku qayliyey, anigaa sabab u ahaa inaad yeelataan hantidan aad ku faanaysaan. Liina lacagtan wuxuuba u arkaa lacag dhiig laga keenay, hadduu waayana culays kuma hayso. Franklin hadday saas tahay inuu isaga ku wareejiyo ayuu ka dalbaday. Markuu u diidayna wuxuu ugu hanjabay hadduu lacagtaas siin waayo inuu isaga xoog uga qaadanayo. Baskooladiisa ayuuna diyaarsaday. Isla markii waxaa hareereeyey ciidanka Lee. Franklinna danta ayaa urun sheegtay, wuuna iska tegey. Kadib wuxuu imaaday halkii hooyadiisa lagu maxkamadeynayey. Cece waxay qaratay falka lagu soo eedeeyey. Abuukaataheeda markuu ka gaari maagayna wax uu ka qaban waayey oo way ka cod dheeraysay, iyadoo Teddy ku tilmaamaysay inuu ahaa nin CIA ka tirsan, waddanka darooga soo gelin jiray, maalgelin dagaalna uu gacan ku lahaa. Waxayna sheekada sii waday ilaa uu ka caroonayay garsoorka maxkamadda. Kan waxay ishiisa qabatay Franklin. Cece waxaa lagu amray inaysan mar kale afkeeda kala furin, waxaana gebi ahaanba la diiday in damaanad lagu sii daayo. Franklin markuu baxayna kan ayaa kasoo dabagalay. Su'aalo ayuu u qabay oo waxaa laga shakiyey in Franklin oo hooyadiisa la ogaa falkan. Waxaa kaloo loo haystaa dhaawaca ka muuqda xabadka Teddy. Franklinna hadal lagama helo afkiisa. Kanna intuu ka carooday yasitaanka Franklin ayuu gaarigiisa ka hor istaagay, isagoo usoo tiriyey dhowr dir oo uu Franklin geystay, qaybtoodna uu ku lug lahaa. Wuxuuna weydiiyey dilalka kale ee uu qorshaysan. Franklinna isagoo jeesjeesaya ayuu gaarigiisa raacay, wuuna ka dhaqaajiyey. Wanda waxay Lee oo fakaraya weydiisay haddii uu ka baqayo in Franklin uu dib usoo weeraro. Leena wuu ogyahay in Franklin uusan dib usoo weerarayn. Wanda iyana waxaa walwal ku hayay xarunta Alton maadaama ay gabagabo marayso lacagtii ay Cece ugu talagashay xarunta. Waxayna ka baqaysaa in dadkaas ay dib ugu laabtaan roog cabista iyo darbijiifnimada. Waxayna go'aan ku gaartay inay dib ugu laabato Ghana. Liina intuu istaagay ayuu lacag usoo saaray, halka Wanda ay diidaneyd inay lacagtiisa qaadato. Liise wuxuu ku dhahay, xaaskayga ayaa tahay, lacagteydana waa lacagtaada.
Wuxuuna u oggolaaday inay Ghana iska aado oo ay nolol cusub halkaas kasii bilowdo. Wandana waxay ka xumaatay sida uu u daadejinayo, iyadoo kule ima celinaysid miya. Franklinna wuxuu tegey xabsigii hooyadiisa lagu xiray, inay la hadasho ayaana loo oggolaaday. Franklin wuxuu bilaabay inuu hooyadii xalwaraysto, isagoona niyadda ugu dejinay in abuukaataha uu la hadlay, laguna dadaalayo sidii howsheeda loo fududayn lahaa. Intaasiisii hadal iyo falcelin midna ma samayso. Franklin wuxuu u gudagalay in dantiisa uu ka hadlo, isagoo hooyadii kule maxaa sidan u samaysay? Waxaan ku dhowaa inaan helo qayb lacagtayda ka mid ah, aad ayaan ugu dhowaa, 10 sikin ayaana naga badnayd, intaas xitaa mana sugi weysay. Sidiina iyadoon mar qura u jawaabin ayay gacan ka dhigtay, fadhigana uga kacday. Franklin guriga hooyadiisa ayuu kusoo laabtay. Waxaa albaabka kusoo garaacay taajirkii Paul Davis ahaa. Gudaha ayuu usoo gudbiyey. Paul xafiiska Franklin ayuu soo maray. Markuu ka soo waayey ayuuna guriga ugu imaaday. Ujeedka uu ugu imaadayna waa inuu Franklin ka iibsado sheerka uu ku leeyahay dhismaha laga dhisayo bartamaha Los Angeles. Franklin fajac ayay ku noqotay maadaama uusan qofna kala hadlin iibka sheerarkiisa. Inaysan beec ahayn ayuuna Paul ku wargeliyey. Paulna Veronique ayaa u sheegtay in beec uu ka yahay. Franklinna lama oga. Intuu albaabka ka furay ayuu Paul ka dalbaday inuu ka tago, wuuna ka tegey. Kadib Franklin Veronique ayuu u tegey. Dhowr jeer ayay soo wacday, isna kama qaban. Franklin wuxuu ku haystay sababta ay jabkooda ula wadaagtay dadka kale. Paulna ay ugu tiri sheerkeena waa beec. Veroniquena waxay taagan tahay waxaan rabay inaan ogaado ilaa intana loo gaarayo, lacalla haddaan damacno inaan iibino. Franklinna wuxuu ku eedeeyaa inay isku dayday inay hantidiisa u dabamarto. Veroniquena inaysan mar kale dhicin ayay u sheegtay. Maba dhacayso mar kale. Oo Franklin wuxuu suuqa dhigay dhammaan guryihiisa kale si uu u badbaadsado sheerkan. Veronique way ka naxday doqonnimada uu Franklin sameeyey, maadaama hantida uu iibinayo ay aad uga badan tahay ugana muhiimsan tahay tan uu rabo inuu maalgeliyo. Hal qof ayaa kulli ka wada iibsanaya. Qofka rabana qof cusub ma ahee, waa kii ay hooyadiisa mar u shaqayn jirtay ee ay kirooyinka u ururin jirtay. Veroniquena waxa uu caddaatay in hantidii oo idil ay farahooda ka baxday, waxayna ku tilmaamtay inuu khasaariyey. Franklinna wuxuu jawaab uga dhigay waxaan doono ayaan ku samaynayaa, markii horeba anigaa lahaa. Waxayna u muuqataa in is-aaminaadoodii ay halkan ku dhammaatay. Cece waxaa soo booqday Lee oo ay murugo ka muuqatay. Iyana waxay u sheegtay inay samaysay wixii ugu macquulsanaa ee ay samayn kartay. Falka ay samaysayna xaafadeeda oo idil ayaa laga hadalhayaa, iyagoo Cece ku tilmaamaya inay tahay geesiyad dadkeeda badbaadisay. Lee wuxuu sidoo kale la wadaagay inuu isaga hadda maalgelinayo xaruntii Alton ee ay iyada muddadan ka howlgalaysay. Cece way ku faraxday, waxayna weydiisay siday Wanda u maamulayso xarunta. Leena intuu xoogaa aamusay ayuu Cece u sheegay in Wanda ay go'aan ku gaartay inay Ghana aado. Wuxuuna Cece ugu imaaday inuu ogaado hadday jirto wax ay isaga uga baahan tahay. Cecena waxay ka dalbatay inuu boorsadiisa xirxirto, diyaarad qaato, Ghanana uu ka dego, halkaasna uu kula midoobo xaaskiisa. Hadduu doono muddo kadib ha soo laabto. Waxaa sidoo kale muuqata in Cece ay ka quusatay Franklin, iyadoo ku tilmaamaysa inuu lumay. Mana rabto in Lee uu waddadaas maro, iyadoo ilmeynaysa ayayna Lee macsalaamaysay. Si la mid ah Lee meesha ayuu ku dul fakaraa. Franklin oo inuu waasho ku dhow, khamradana wehel u tahay waa kan. Bangiga ayuu soo galay. Kan ayuu u tegay, wuxuuna rabay inuu lacag bangiga u tiilay uu u adeegsado inuu ku bixiyo lacagta dhismaha uu maalgelinayay. Markii uu Philip intaas maqlay, wuxuu la wadaagay in subaxii ay Veronique u imaatay bangiga, kalana baxday wixii lacag ahaa ee u yiilay oo gaarayay $800,000, taas oo Franklin niyadjab weyn ku sababtay. Markuu bangiga ka soo baxayna wuxuu bilaabay inuu si xad dhaaf ah u cabo khamriga. Kadib hooyadiisa ayuu mar kale u tegey, isagoo isku dardarsamaya ayuuna la wadaagay in Veronique ay khayaantay, sidoo kalena ay dhacday lacag intii uu faraha ku hayay. Topnotch ayuuna hadda daba dhigay si uu usoo helo. Wuxuuna hadda dhexda kaga jiraa wixii ay hooyadiisa ka ordaysay. Iyana wax jixin jeexa uma muujiso. Franklin waxba ma xeeriyey, wuxuu iska soo jaray. Waxaan rabaa inaan iibiyo gurigaaga, dhib ayaan ku jiraa, wax kaashahna ma haysto. Waxaana rabaa inaad ii saxiixdo dukumiintiyada. Cece xabsi daayin ayaa lagu xukumay, iyadoo erey ku dhihin ayayna ka agkacday mar kale. Franklin wuxuu bilaabay inuu kor u qayliyo, aflagaadeeyo kuna mana sheegto. Markii Cece xarootayna Franklin ciidanka ayaa goobta ka saaray. 3 bil kadib ayaa la soo wacay, waxaana loo sheegay in muddo kordhintii ay ka dhammaatay, lagalana wareegayo sheerkii uu ku lahaa dhismaha horumarinta LA. 48 saac ayuu haystaa. Haddii uu intaas isku badbaadin waayana waxaa lagala wareegi doonaa dhismaha. Franklin farihiisa ayay kasii baxayaan wixii uu haystay. Waxaa haddana soo wacay Topnotch in Veronique la helay ayuuna u malaynayay, balse Topnotch wuxuu ugu imaaday inuu ku wargeliyo inuu gebi ahaanba joojiyey hawshii uu u hayay. Franklin markii hore wuu ka diiday inuu meeshan uga tago, balse Topnotch isaga ayaa go'aan ku gaaray inuu howlahan faraha kala baxo, wuxuuna u keenay faylkan oo uu ku keydsan yahay waardiyihii Franklin marka dhacayay 5-ta milyan. Franklin wuxuu isla markiiba soo aaday halkii loogu sheegay in waardiyaha uu ku nool yahay. Baskooladiisa ayuu diyaarsaday, albaabka hore ayuuna ka booday. Gudaha ayuu usoo gudbay, wuxuu guriga baarbaaraba wuxuu arkay waardiyaha oo halkan jiifa.
Xaalad xun ayuu ku jiray, jirkiisa xitaa nabaro ayuu u geystay daroogada xad-dhaafka ah ee uu isticmaalayay awgeed. Markuu Franklin arkayna wuu ku qoslay. Franklinna wuxuu bilaabay inuu handado isagoo u sheegaya inuusan ahayn qof laga qarsoomi karo. 5-tii milyan ee uu ka soo dhacay inuu wax ka hayo ayuu weydiiyey. Waardiyahana kama waalina in sanduuqa kaydka ay wax ugu jiraan ayuu u sheegay. Isla markii uu Franklin gadaal fiiriyeyna waardiyaha inuu toogto ayuu ku sigtay, balse Franklin ayaa kala hormaray, wuuna aamini waayey in xabaddaas uu ka badbaaday. Markuu dilay ayuu raadiyey sanduuqii kaydka ahaa ee uu waardiyaha u sheegayey. Nasiib xumo markii uu helay wuxuu arkay inuu xiran yahay kaydka. Ninkii furi lahaana isagaa dilay. Wuxuu isku dayey inuu raadiyo hadday jirto meel lagu qoray qaabka loo furo. Markuu arki waayeyna khamri ayuu isku dhaamiyey. Kadib waxaa u soo baxday in meydka uu qariyo, gurigana uu kala hagaajiyo, kadibna uu waco qolo jebin karta sanduuqa kaydka. Qofkii loo soo diray ayaa imaaday, gudaha ayuuna usoo gudbiyey. Isna hore ayuu howshiisa ka galay. Intay howsha socotay waxaa meesha ugu soo galay kan oo waardiyaha ay isla cabi jireen, isagoona weydiinaya waxa ay yihiin iyo waxa ay inta ka qabanayaan. Franklin inuu af Soomaaliyeeyo ayuu isku dayey. Markuu ka dhaqaaqayna Franklin baskoolada ayuu la baxay, wuuna soo toogtay. Kanna cabsi daran ayaa soo wajahday, meel uu ka baxana ma laha. Franklinna qolka ayuu kusoo laabtay isagoona kan u sheegay inuusan rabin inuu dhib u geysto ee kaydkan oo keliya uu u furo. Kanna si uu u badbaado howshiisa ayuu sii watay, wuxuuna ku guulaystay inuu furo. Nasiib xumo lacagta uu Franklin rajeynayay iyo wax meesha ku jira wax isku dhigma ma aha. Isagoo niyad jabsan ayuu kursigan fadhiistay. Kan ayuuna ku amray inuu xisaabiyo inta yar ee meesha ku jirta. Yaraanteeda intuu la yaabay ayuuna qosol ku dhuftay, qosol aan farxad ahayn. Kanna cabsi daran ayaa haysay, wuxuuna ku baryootamayey, 3 xanuug ayaan haystaa, waana kuu dhaaranayaa, waxba ma sheegayo. Franklin wuxuu ku amray in lacagta uu xisaabiyey uu jeebka gashto iskana baxo. Isla markii uu baxayna intuu ka dabagalay ayuu dhabarka ka toogtay. 2 sano kadib, meeshan waxaa soo gaaray DEA oo weli ku daba jira Louie. Taliya Tony ayaana horkacayay. Waxay labadan u dhiibeen sawirka Louie, iyagana inay horey u arkeen oo ay u shaqayn jirtay balse aysan goordhow u imaan ayay u sheegeen, halka Louie ay ku sugneed isla goobta. Waxay DEA-da ku marin habaabiyeen in dad kala duwan ay shaqo ka soo raadsadaan, markay muddo shaqeeyaanna ay iska tagaan, iyagana aysan gebi ahaanba weydiin halka ay aadayaan. Kadib waxaa lagu amray hadday mar kale arkaan inay la soo xidhiiraan DEA. Louie 2 sano kadib waa shaqadoon duurka ka shaqaysa, iyadoo weliba aan xorriyad haysan. Bal aan ka war doonno xalka Gustavo iyo 2 sano kadib. Wuxuu furtay meel lagu barto legdanka iyo dagaalka. Wuxuu tababaraa carruur iyo dhalinyaro intaba. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay inuu hubiyo telefoonka haddii wax fariin ah ay ugu dhaaftay Xiomara. Fariin ayaa u tiilay oo ay Xiomara ku leedahay: "Waan ku salaamay Gustavo, ma hubo in weli aad fariimahayga aad fiirinayso. Waqti badan ayaa ka soo wareegatay. Haddaad fariinteyda hesho waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado inaad fiican tahay. Anaga waxaan degnay waqooyiga Carolina. Waa meel wanaagsan, carruurtana way la qabsadeen. Waxaan ka xumahay inaan dhowaan wax fariin ah kuu soo duubi waayey. Aad ayaan kuugu xiisnay. Haddii fariintan ay ku soo gaarto oo ay macquul tahay, waxaan rabnaa inaan dib kuu aragno." 3 sano kadib, Lee oo isbedelay wuxuu dib ugu soo laabtay Maraykanka. Markuu soo gaaray guriga Cece ee uu Franklin deganaa, kuwan ayaa u wacay Lee, waxa uu yahay ayayna weydiiyeen. Isna inuu xaafadan kusoo koray ayuu u sheegay, in guriga Cece lagu nool yahay ayuuna weydiiyey. Waxay ku dhaheen mid ayaa ku jira, wixiisa nolol ma dhihi karne. Gurigii oo daryeel la'aan noqday ayuu Lee bilaabay inuu garaaco albaabkiisa. Franklin waxaa albaabka ugu dheganaa waraaqo dhowr ah oo lacago looga rabo. Markuu ka furi waayeyna Lee wuxuu bilaabay inuu isku sheego. Franklin oo waayaha adduun ay ka tambadiyeen dhaladiisana gacanta ku haysta waa kan. Markuu ka furay oo uu Lee bannaanka kusoo daahayna intuu soo jiiday ayuu ku dhahay, "Cid ku daba socotay miyaa jirta?" Franklin maskaxda ayaa laga qabsaday. Wuxuu weli aaminsan yahay inay CIA iyo wax la mid ah ay daba joogaan oo ay baadi goobayaan. Ku dhowaad 4 sano gurigan wax canshuur ah lagama bixin. Franklinna intaas sidan ayuu ugu noolaa. Si ay u baxaanna wuxuu soo jeediyey inay albaabka dambe ka baxaan. Qaybta dambe ee guriga ayayna soo aadeen, halkaas oo uu Franklin aaminsan yahay inaan laga soo dabaraacayn. Wuxuu Lee weydiiyey goorta uu soo laabtay. Franklinkii aad taqiineenna waa kan maanta. Waddada ayay isla lugeeyaan. Lee wuxuu rabay inuu ogaado waqtigii Franklin ugu dambeysay inuu Cece arko. Franklin 4-tii sane lasoo dhaafay marna uma tegin. Franklin wuxuu u qabay in Wanda iyo Lee ay kala tageen, balse weli way wada jiraan. Wanda waxay ku biirtay dhanka miyuusiga. Isaga Veronica way ka tagtay. Mar ayay soo wacday waxayna u sheegtay inay wiil u dhashay, noloshiisana ay iyada ku filan tahay. Meeshay degtayna uma sheegin oo way ka qarisay. Intay sii socdeen waxay sii mareen meel filimada lagu duubayay. Franklin wuxuu ugu qayliyaa meel ma gaaraysiin, ganacsigiinana waxba kama jiro. Lee wuxuu bilaabay inuu Franklin la wadaago waxa uu ku howlan yahay. Wuxuuna rabay in Franklin uu gacanta ku qabto, noloshiisii horena uu ku soo celiyo. Franklin waxaas kuma socday, wuxuu ka dalbaday inuu $10 oo uu khamri ku gato siiyo. Leena $20 ayuu siiyey. Franklinna aad ayuu ugu farxay, khamri ayuuna ku doontay.
Markuu soo gatayna way soo laabteen, isagoo Lee u sheegaya in muddo ah la daba taagnaa. Leena wuu ka niyad jabay xaalka saaxiibkiisa uu ku sugan yahay. Markay guriga kusoo laabteenna waxay arkeen ciidan guriga imaaday, birtii albaabka lagu jebin lahaana wata. Waxaana soo diray qolada canshuuraha, maadaama sannado aan wax canshuura laga bixin gurigan. Lee wuxuu diyaar u ahaa inuu bixiyo wixii gurigan lagu leeyahay oo canshuur ah. Franklinna wuxuu ku dhahay, aniga ninkii aad ogeyd ee hantida haystay ma ihi. Hadda xur ayaan ahay. Waxaad tahay saaxiibkaygii ugu wanaagsanaa abid aan yeeshay, waana kugu faanaa. Sidaas ayuuna kaga tegay Franklin. Dharka uu xiran yahay waxaan ahayna uma harin. Waddadiisa ayuuna qaaday. Liina isagoo ilmeynaya ayuu dhanka kale aaday. Waxaana sidaas noogu dhammaaday taxanaheenii Snowfall, oo nagu qaatay inaan soo gudbino waqti ka badan intii aan ugu talagalnay. Waxaan halkan kusoo gudbiyey saddex taxane oo ka mid ah kuwa dunida loogu jecel yahay. Waxaana ka sameynay muuqaalo ka badan 190 muuqaal, iyagoo kala hagaajisan oo playlist ku jirana waxaad ka heli kartaa channelkeena qaybta playlistiga. Waxaana halkan uga mahadcelinayaa asxaabta ila socotay intaan taxanayaasha soo gudbinayay. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa asxaabtii ii dulqaadatay waqtigii badnaa ee aan iska maqnaa. Aad ayaad ugu wada mahadsantihiin. Maanta kadibna ma maqli doontaan magacyadii caanka ahaa ee Franklin, Teddy, Cece, Louie, Lee, Jerome iyo kuwo kaleba. Waxaana rajaynayaa inaan usoo gudbiyey sidii ugu macquulsaneed ee aad ku fahmi karteen xogta ku jirta taxanaha. Haddii taxanahan iyo kuwii ka horreeyey aadan daawan, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlistiga ku dhufo. Taxano walba, season walba playlist gaar ah ayuu leeyahay. Halkaas ayaad ka daawan kartaa. Si taxanayaasha xiga aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana nala wadaag. Mahadsanid.